Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee 24-kii saacee lasoo gudbay, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon madaxweynaha Hirshabeelle oo la kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay colaadda Soomaalida iyo Canfarta, madaxweyne Deni oo kulamo ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, taliyayaasha AMISOM oo ka wada hadlay xoojinta dagaalka lagula jira Al-Shabaab, iyo markab la sheegay inuu si dirqiya uga badbaaday burcadbadeeda Soomaalida. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Balse daawadu, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee videogan, la wadaag saaxiibadaada, page-keenan follow iyo like inagu sharaf. Waxay noo tahay dhiirigelin aad ayaad umahadsan tahay. Ugu horreyn aynu ku bilownay Somaliland oo ku dhawaaqday inay qaabili doonto qaxootiga Afghanistan. Somaliland ayaa ogolaatay inay qaabisho qaxootiga ka imaanaya Afghanistan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay Jimcihii, iyada oo tobanaan kun oo qof ay si aad ah ugu qaxayaan waddanka ay dagaaladu hareeyeen ee Afghanistan kadib markii ay Daalibaan qabsadeen horaantii bishan. Jimcihii, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha ee Somaliland ayaa sheegay in Hargeysa ay wadahadallo la gashay mas-uuliyiinta Maraykanka oo ku saabsan in si kumeelo gaar ah ay u martigeliyaan qaxootiga Afghanistan. "Anigu mabda ahaan waxaan ku raacsanahay inaan martigelino qaxootiga walaalaheen ee Afghanistan muddada kumeel gaarka ah," ayuu yidhi sargaalkan, isagoo hadalkiisa intaa ku sii daray in heshiiska uu weli yahay mid horudhac ah, iyada oo farsamaduna ay weli shaqaynayaan oo aanan la cayimin taariikhda imaanshiyaha qaxootiga Afghanistan ee deegaanada Somaliland. Dhanka kale, markab la sheegay inuu si dirqi ah uga badbaaday burcadbadeed Soomaaliya ah. Warbixin ka soo baxday howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedda ayaa sheegay in maalmo ka hor burcadbadeed Soomaaliya ah ay si dirqi ah uga badbaaday inay qabsadaan markab u socday dekedda magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa ururku waxa uu sheegay in uu ahaa mid qorshaysan, balse uu fashilmay. Weerarkaasi waxaa fuliyey afar ruux oo la socotay doonyar oo ah kuwa dareeraya, waxaana ay weerareen markab oo ay damacsanaayeen in ay qafaashaan si ay uga helaan madax furasho, balse gurmad deg dega ayaa gaaray oo ka socda howlgalka midowga ee EU NAVFOR, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Midowga Yurub. Ayaa sheegay in ciidanka ilaalada xeebaha ee ku sugan Soomaaliya ay ku guuleysteen inay iska caabiyaan kooxda soo weerartay markabka. Dhinaca kale, taliyayaasha AMISOM oo ka wada hadlay xoojinta dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Taliyayaasha militariga howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo AMISOM ayaa isku raacay in la dardargeliyo howlgallada wadajirka ah ee ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysa kulan 2 maalmood qaatay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, ka oo la xiriiray xoojinta amniga, doorashada iyo weliba u diyaargarowga howlgalka Midowga Afrika ee sanadkan 2021. Kulankaasi waxa uu muddadii uu socday taliyayaashu ay ku qiimeeyeen horumarka ilaa iyo hadda laga gaaray, fikirka laga qabo howlgallada AMISOM, qorshayaasha kala guurka iyo weliba hirgelinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2568 ee sanadkan 2021. Madaxweyne Deni oo kulamo ka wada magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa halkaa ka wada kulamo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in madaxweyne Deni uu Nairobi kulamo la xiriira arrimaha doorashada uu kula leeyahay qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya. Safarka madaxweynaha Puntland ee Nairobi ayaa yimid kadib markii shirkii arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho ku soo xirmay, ka oo laga soo saaray habraaca jadwalka doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka dalka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa bilaabay inay dib ugu laabtaan gobollada markii hore ay ka yimaadeen si loo bilaabo doorashada aqalka hoose. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay colaadda Soomaalida iyo Canfarta. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa bilowday dadaal ay ku joojinayso dagaalka maalmihii ugu dambeeyey Soomaalida iyo Canfarta ku dhex marayay galbeedka gobolka City. Xukuumadda Addis Ababa ayaa labada dhinac ay dirirtu dhex marayso ugu baaqay inay si deg deg ah xabad u joojiyaan, islamarkaana miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Dagaalka maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dhintay dad 100 kor u dhaafaya iyo dad badanna way ku barakaceen.
Dhinacyada dagaalamaya waxa ay kala sheeganayaan inay dagaalka guulo ka gaareen oo ay dhulal kala qabsadeen, inkasta oo ay BBC da aysan arrintaasi xaqiijin karin. Waxaana horey u fashilmay heshiisyo nabadeyd oo lagu soo afjirayo colaadda soo noqnoqotay ee Soomaalida iyo Canfarta. Geesta kale, madaxweynaha Hirshabelle oo la kulmay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho, ayaa gelinkii dambe ee maanta qaabilay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Madaxweynaha Hirshabelle iyo Ambasador Francisco Madeira ayaa kulankan uga hadlay arrimaha guud ee deegaanada Hirshabelle. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlayay qorshayaasha la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo sameyn lahaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka, saameynta fatahaadaha iyo weliba doorka Midowda Afrika ee dhanka horumarka deegaanada Hirshabelle. Ugu dambeyn, labada dhinac ayaa ku heshiiyey in la dardargeliyo howlaha shaqo ee labada dhinac. Dhanka kale, ururka Daalibaan oo codsi u diray haweenka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka. Daalibaan ayaa ka codsaday haweenka ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi inay dib ugu soo laabtaan shaqadooda. Afhayeenka kooxda, Sabiixullah Muhaajid, ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in haweenka ay si joogto ah shaqadooda ugu soo laabtaan, balse ma uusan soo hadal qaadin waxa ay ku dambeyn doonto xaaladda dumarka kale ee ka shaqeeya dalkaasi. Horaan Daalibaan waxay haweenka dalkaasi fartay in guryahoodu ay joogaan si ay ilaaliyaan amnigooda. Haweenka Afghanistan waxa ay walaac ka muujiyeen mustaqbalkooda kadib markii kooxda Daalibaan ay la wareegtay guud ahaan dalka Afghanistan. Guntii iyo gabagabadii, gantaalo lala beegsaday saldhigga Maraykanka ee xadka Ciraaq. Saddex gantaal ayaa lala beegsaday saldhig militari oo uu Maraykanka ku leeyahay meel u dhow isgoyska Jaarihash oo ku yaala xadka Ciraaq iyo weliba Kuwait, sida uu sarkaal boolis u sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu. Waxa uu sheegay in labada gantaal ay ku dhaceen agagarka saldhigga, halka kan saddexaadna uu ku dhacay dhinaca Kuwait ee xadka. Lama sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay gantaalada. Dhanka kale, ma jiraan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Ciraaq iyo weliba ciidamada Maraykanka ee dalkaasi ayaana weli ka hadlin dhacdadani wax khasaare ah oo ka soo gaaray. Bilihii lasoo dhaafay, saldhigyada militari ee ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka ee Ciraaq ayaa lala beegsanaya weeraro gantaalo, waxaana Washington inta badan ay ku eedeysay kooxaha ku hubaysan ee taabacsan Iiraan inay mas-uul ka yihiin weerarada isdabajoogga. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen Native Somali TV. Waxaa soo jeedinaya anigoo Jamuni. Tan iyo warkaankiisa xiga intaa dib kaga kulmayno, nooli kulante, nabaday.